Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa muuqaal ka duwan muuqaal walba aad hore u daawatay. Waxaan tegi doonaa webiga degmada Afgooye. Waxaan soo daban doonaa malaay. Waxaa gacanteeda bidix ku jiro waxaa lagu magacaabaa makaalin. Waxaana loogu talagalay in lagu soo qabto malaayga. Su'aashu waxay tahay, ma soo qaban doonaa malaay weyn mise anagoo gacmo maran ayaan soo laaban doonaa? Jawaabta waxaad ka arki doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Fadlan muuqaalka inala dhammayso, inala gaar ilaa dhammaadka. Waxaad arki doontaa anagoo malaay soo qabani mise anagoo malaay awir ah, insha Allah. Haddana waxaan sii aadi doonaa dhankaas iyo webiga, nala socdo. Dharkan aa ujeedin oo igu jiro waxaa loogu talagalay in loogu soo dabo malaayga. Waa dharkii malaayga. Haddana waxaan usii socnaa dhankaas iyo webiga. Ina kaxeeya. Halkani waa webiga Afgooye, waana meel aad u qurux badan. Dadka deegaanka ah inay malaay soo qabtaan waxay isticmaalaan shabakh ama makaalin. Waxaa jirta xirfad gaar ah dadka deegaanka ay ku soo qabtaan malaayga, mana ahan mid sahlan. Hadda aniga waxaan isku dayi doonaa inaan soo qabsado malaay, aan aragno nasiibkeyga. Runtii malaayga in la soo qabto waa nasiib. Dadka qaar hore ayuu ugu soo dhacaa, dadka qaarna ilaa sacdooyin ayuu ugu soo dhaceynin. Marka aan aragno anagana waqti oo noogu qaadanaya inaan malaay noogu soo dhaco. Waxaa ku weydiinaa, weligaa horta malaay ma dawatay?
Waa daway.
Ya? Ilaa meeqa maraa dawatay malaay?
Wax badan.
Ya?
Wax badanaa dabtay.
Hadda waxaa inta umaaday inaan malaay aad dabto. Ilaa haddaa ilaa hadda waa joogaa, sacdooyin badanaa joogaa. Makaalintaanaa soo gatay, intaa imaaday ilaa hadda malaay ma igu dhicin. Malaay waa waaysanay. Maxaa keen?
Wax qabadkaada le waa malaay si loo gaaday adaa ka siinin. Calaf waay.
Okay, dhib ma laha. Malaay farsame u baa hadda dhagaxa inaa ku tuuraa rabaa, qaabkii ugu tuuri lahaa ma aqaana. Haddaa dhagaxa lagu tuuri, hilibka laga cuni, wax ii soo baxi waaye.
Saana aqooni waa gugameyna.
Okay, horta malaayga meeqa oo kala baxaa? Malaayga noocee, malaay noocee webigaa laga helaa?
Malaay waa badan yihiin.
Sax.
Malaay madoobe iyo balyin, mashrafato iyo quuqle.
Quuqle. Intaas malaay oo kala baxaan. Marka waxaa ku weydiinaa malaay ugu weyn, malaay ugu weyn intuu dhamaa karaa oo webigan laga heli karaa?
Wuxuu dhamaan karaa intuu dhamaan karaa Ilaahay ku calfayo.
Bas ajarkee ilaa inta oo malaay dhanaa laga helaa miyaa webigan?
Haa, oo wax masharafta eh.
Bismillah. Marka makaalintaa le ma lagu dabaa mise wax kale loo isticmaalaa?
Wax kale loo isticmaalaa.
Maxaa kale loo isticmaalaa in wax kale lagu dabo?
Garoosada weynta soo qaadanay, ee $1 leel gadaa, waa furnay, kawaanka aaday, waa soo bixin, waa ku tuuranay.
Okay, inta camal miyaa mise?
Ta weynto tan camal waa weynto, waa butac.
Waa weynta tan, laakiin waa yartay miyaa? Haye. Marka taas iyo tan maxay ku kala duwan yihiin?
Taas waa ka kan tahay wax weyn, wax weyn intii soo galo makaa fikanaysa tan, laakiin haddii wax weyn galo dif ay dhihii waa gooy.
Waa fikanay malaay weyn haddii soo gala. Marka ana hadda waa khasaartay ma ay leedahay, malaay weyn dhan ma kuu soo galaayo?
Makuu soo galaayo, laakiin se yariiska waa helay.
Yariiska waa helaa. Marka nasiibkeyga maanta baroobeysan doonaa. Ay meeqsana hadda malaay aad dawanaysaa?
Ani intii halaa intii liigu dhali inte malaay waa dabaruwaa.
Malaay waa dawanay. Marka maanta malaay ma dawanayso, maxaa dhacay?
Maan jimco waaye, marka jimcadii webi nixaasa imaanaysa.
Ya?
Nixaasa imaanaysa.
Anaa cabsi gelinaysaa baa. Jimco walba nixaasa imaanaysa baa. Anina hadda waxaa usoo baxinaa malaay aa raadsado. Ana waxaa leedahay nixaasa subax.
Anaa meelaha malaay ma ku gaadno.
Hay.
Jiqdaas ama malaay ku gaadno.
Inta maxaa diiday marka malaay in loo dabto?
Inta banaanka waa ku arkaa, caadis ku arkaa, laakiin haddii qurqush gashid Oo ku tuurtid meel dhow meel dhow le dhiye saa ka weyn kuu soo dhacay.
Meeshaan banaan hadda waa khasaarti maa leedahay? Meeshaan banaanta maali malaay dhan ma laga helaayo.
Nasiib waay inta, laakiin meel oo kushkush waa la hubaa.
Inta laakiin nasiib waa dheh. Saaxiib, maxaa magacaa horta?
Aniga Saatif.
Saatif. Ku kulana webigan wuxuuna ka mid yahay dadka ku kulumeysto oo usoo baxa mar walba inay malaay ay ka dabtaan webigan. Saatif, maanta waxaa i bartaa sida malaay loo dabto i bar. Makaalinta koola toosiyaa miya?
Saasaan dhihi.
Okay, sugyaa. Tan dhulka ma iska dhigaa xarigaa?
Tan dhulka saan iska dhig, lugtaa ku istaag.
Lugtee ku istaagay.
Saan dhihi.
Okay, haye. Dhagaxaan xooga u tuuraa miya? Oo midigta intaa dhagaxaana loo qabanaa, kan intaa loo qabanaa. Laakiin hadda waxaa igu xirta dhagaxaan. Dhagaxaan muxuu faa'iido leeyahay? Haddii dhagax ma igu
Dhagaxaan hoos oo geeyaa malaay.
Makaalinta hoos u geeya dhagaxaan. Laakiin hadda dhagax igu jirin.
Hadda dhagax u jiro kore soo gaaray yariiska.
Okay, an haddaay waxaan isticmaalaya makaalinta dhagax la'aana isticmaalaya. Marka hadda wuxuu dhahay dhagaxaa loo tuurtaa. Saaxiib, noo tuur, nasiibkaaga barooweynina. Bismillah. Makaalintii geedaa naga qabsaday. Meeshii malaay noogu soo dhici lahaa geedaab noogu soo dhici. Bismillah, bismillah, mar kaleedaan tuureyna. Bismillah, eh. Waxaa ku weydiinaa marka malaay inuu soo galo see ku fahmaa?
Malaay asaa fahmay, jug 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 oo siisanaa.
Okay, makaalintuu jugjujug siinaa.
Marka dambena xoog ku jiidinaa, waa soo jiidaya marka.
Okay. Hadda laakiin weli jugjug ma siinin.
Weli jug jug.
Okay, waxaa ku dareemaya marka.
Markuu jug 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 oo siisto, hadaa rabtid waa ku dhufi kartaa, hadaa rabtid marka as tartiibkiis u jiitaa soo jiidi kartaa.
Dig waa soo boobsinaya marka.
Haa, soo
Ma laga yaabaa inuu wixii naga cuno oo iska baxa?
Waa la yaabaa.
Marar qaar saas waa maa leedahay?
Waa goosanaa, waa ka tayaa, waa goosanaa, waa ka tayaa.
Iskiisa oo goosana kaas aqli loo ma aqli loo waa miyaa? Okay, nasiibkeena baroobeyn doonaa. An haddaa ilaa hal saac aad joogi wax baa qabsi waay. Wiilkaana meeshaan ku arkay anaa ku faa'iideynaya u dhahay had makaalintii aa webigii noogu jirto. Waxaan rajaynayaa in malaay fiican inoogu soo baxa. Marar qaar ma laga yaabaa in saacadooyin wax yar leh in lagu helo malaay?
Malaay haa, waa la yaabaa.
Marar qaarna?
Marar qaarna makaalintaada waa ku dhex baarayla meesha.
Ewer.
Haa. Marka dambe waxaa soo bixinaya iyadoo eber eh.
Iyadoo ewer oo waxaa dhan
Malaay yariiska gogoosaa, adin ma fahmaysid marka.
Runtii shaqadaa ujeedin maalin walba dadaa qabta oo waxay u imaadaan webigan inay malaay ay ku dabtaan ay kabacdi ay suuqa geeyaan. Laakiin ma ahan shaqo sahlan wallaahi. Shaqo oo nasiib waay. Qof walba oo nasiibkiis ah. Maanta anigana waxaan baroobeyn doonaa nasiibkeyga.
Waa jugjugeenaya.
Okay. Sacda amal.
Soo jiid, soo jiid, soo jiid, soo jiid.
Saqow, saqow, saqow. Laakiin mid yar waay be.
Nasiibkaa waa.
Alxamdulilah.
Bix.
Ya?
Bix.
Kabixi. Suka asxaabtaan tusinaynaa. Yaanay fakine. Saacadooyin aan meesha aad tagnayn kanaa noogu soo dhacay. Malaayaa saacan yar. Kan had magaciis?
Baliin.
Baliin. Nasiibkeena maanta kanuu naqday wallaahi. Kan xitaa ma dhaafeen anaga. Kan xitaa waa rabnaa. Kan xitaa waa rabnaa. Nasiibkeena kanuu naqday wallaahi. Anagana waxaa sugeen mid weyn badan. Kan xitaa ma diideen, kan xitaa waa rabnaa. Makaalinta qaabkee loogu bixiyaa marka?
Sana qabanay.
Makaalinta si xun u qabatay u maleynaa waa ku dhintay.
Ma asaa hilibka isku weelayno.
Zaid ay u gashay marka. Wuxuu isdhahay hal mar baxso. Makaalinta zaid inta u gashay. Dambeyn saacadooyin aan malaay aan dawanayni waxaa makaalinta noogu soo dhacay midkan yar. Aa ujeediin. Marka midkan waxaa lagu magacaabaa la dhahay Baliil. Baliil aa la dhahaa magaciisa. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan tuurano makaalinta, waxaan arki doonaa nasiibkeena kale inaan la socdo. Markii la dhahay malaayga nasiib waaye. Malaayga horta malaay in la dabto wallahi nasiib waaye. Wiilka yar haddaa wuxuu dhahay nasiib waaye. Aan malaay yaraa heli. Hadda meesha horta kaamirmaanka kusoo dhaafi. Waxaan dhahay malaay inoogu sii gaad. Anina meelahana Beerta iskiisoo dhex wareega. Wallaahi billaah, yaab yaab yaab. Ilaahay waxaan rajaynayaa meel fiican inuu sahlo. Haye waraa. Haye. Yaa daala miyaa mise waxaa ku dhacay?
Ku hadlin waay, ku hadlin.
Maxaa dhacay?
Bac soo fiirno ma bac ma arkin.
Ama igu baashaaloosaa?
Wallahi bac soo fiiri adiga, bac soo fiiri.
Ah, nasiibkaa marka waa fiican yahay be.
Ah, bac soo fiiri.
Aa bacda. Oh my God. Waraa nasiibkaa waa roon yahay be. Nasiibka kasoo bixi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Itarkan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallah nasiibkaa waa roon yahay. Waa dhaqaaqoyaa be.
Dhaqaaq way geedka.
Bismillah. Webigaa le magsaqood.
Kan mana anfacayni ama koo kale ku darinaa.
Koo kale maxaa kana mana anfacay meel dhan yahay fiirsan dheh.
Iska jir.
Maasha Allah, maasha Allah. Webi inta lama ka heshay.
War intaa kaali war lugta koowaad ama ku heli be.
Wallahi haddaa cunuga yariiska wuxuu dhahay meelaha khushkhushkaa laga helaa. Asana wiil kaamiraanka wuxuu dhahay intaa la imaa inta imaanina intaa ku daweyna. Ana waxaan dhahay mar meesha haddii wax ka waani. Laakiin kana nasiibkeen naqana. Kan maxaa u samayn doonaa hadda xaafad maa geysanayna mise?
Ma ka maraqiisan cabinaa.
Adhoya wallahi. Wallahi misdheheenin, misdheheenin, wallahi misdheheenin malaay saan u weyn awowgii laga helaa. Saan dheh horta. Maxaa lagu magacaabaa kan magaciisa?
Niyo kan war malaay niyo saaxo. Malaay madow.
Yaa kan magaciisa?
Malaay madow wallahi.
Malaay madow bes.
Maraqiisa daa cabtid.
Eh.
Adi ilmaani mis arkaysin adi.
Waa ku hadlin, waa ku hadlin waxa camal. Anaa qorshe noo haay. Tiim kale wacanina xaafadda waxaa dhehnaa bariis inoo soo gada. Intaa bariis ku karsanayna beeraha.
Fikrad fiican waay.
Ya?
Fikrad fiican waay.
Okay. Malaagaan saan u weynaa bariis aa ku karsan doonaa bariiski.
Intaan ku karsanayna haddii xaafadda micnaha hadaa wax helin xaafadda u qaada isdhehni maho.
Ah.
Intaan ku karsanayna.
Intaan ku karsanayna qorsheena hadda wuxuu yahay beertaan sii gali doonaa, godaan sii diyaarsan doonaa, intaan wax ku karsanayna. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ha bas soo dhaaf kaas badaa helni malaay kaleed ma rabna. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Alxamdulilah. Waxaan amal nasiib weynaadayaa la dhahaa malaayga maanta dhan waa dhaqdhaqaaqay sacdooyna inta nuu yaalday maanta dhan waa dhaqdhaqaaqay. Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda malaaygaana waxaan samayn doonaa maraqiisaan cabi doonaa. Waxaa la maraqiisa haddaa cabti kaneeca dhan waa isdeynaysin. Malaari malaari u dhac dhan arkaysi. Malaay madow allah badkaa malaay madow. Malaaygaana waxaa bacdi waxaad arki doonaa asagoo la khalay, asagoo bariis aa ku cunin, bartaan aa ku cunina fiyuugan. Fiyuugan waa dad badan aa xasuusto muuqaal aan ku duubni oo dooro aan ku cunin, maantana malaaygaan aan ku cuni doonaa. Nasiibkeena waa inala socdo. Been had waxaan diyaarsanaynaa dabkii lagu cuni lahaa malaaygan. Inta waxaa inoogu jiro bariiskii saliidiisa. Bariiska kiilo miyaa mise? Kiilo iyo ruwac waa kiilo iyo ruwacdaana dili doonaa. Intan waxaa noogu jiro khudaartii. Ciyooba waa dirsan, ciyooba gardaag degdeg aan dirsani. Dabkaan waxaa u diyaarsanaynaa in malaaygan aan ku cunno, digsigaana aan bariiskiisa aan ku karsano. Qanjaaye malaaygan ka waran.
Malaaga daraada noo gambiyey. Marka
Maanta nasiibkeenu noqday.
Nasiibkeena u noqday.
Ka waran ma isleeyahay markaa kusoo wicin malaaya qaban markaa ku dhahnay aadan bariis noo soo gatay. Runtiina ma umalaynaysa?
Wallahi been aan umaleynaya yani. Wax walba Ilaahay qadartiisa waaye, malaaya Ilaahay noo qadaray maanta. Maantana waa kana hadda.
Hadda marqiis la cabaa dabkaanaan diyaarsanoonaa. Wax yar ka bacdina waxaan samayn doonaa asi malaayga wax dhan waa isla cuni doonaa, dhadhankiisana aadaan u fiiqi doonaa. Fadhinaa sidii aan ku cun lahayn malaayga. Hadda malaayga dabkuu noo saaran yahay. Soo bax waa idin tusaa. Oh my God. Haye intee maraysaa shaqada?
Soo qabo. Hadda malaaygaa noo saaran. Malaaygaa saaran. Hadda malaaygaan karsanaynaa. Waa kay malaay. Ku karis Allah malaay. Madaxiisa xitaa fiiri. Marka hadda waxaa maraqiisa ku caweynaa si kaneecada malaria noogu yaraato. Maraqiisa la cawaa. Kabacdi haddana waxaan dab kaleedaan shidan doonaa. Waxaan ku karsan doonaa bariiska. Intaad waxaa ku jiro maraqiisa. Bismillah, suga dhamin doonaa. Aad u kululyahay wallahi. Macya wallahi. Idinka ma dhamin kartiin, anaa idin dhaminaa. Malaay wax badan maa dhiman horta. Kan weynka ayaa cun rabo. Haa. Magaciisa xitaa ma dhaafin. Sidoo kale intan waxaa noo diyaarsan dab kaleed. Dabkan saa u jeedin waxaa ku karsan doonaa bariiska. Hadda malaayga kana jantiga aan ku shidi lehna waaye. Malaayga markii noo kara kabacdi waxaa rabnaa bariiska haddana inaan saarano hore le. Wax yar kabacdina waxaad arki doontaan bariiskii waa dhiganaynaa. Jawigaas qurux badanaa dhiganaynaa. Meeshaan ku cunteynaynaa. Sidoo kale waxaa noo qasan biyo caano booro. Soo bax. Maya horta intaa idin tusaa. Inta waxaa inoogu jiro biyihii webiga. Wax keliya webigaan aadnay biyahena soo shubanay. Marka biyo caadiga kale maleelaha biyahaas webigaan ku dhaqmaynaa. Beeraha la joogaa ma ogtahay. Soo baxa. Waxaa idin tusi doonaa. Intan waxaa inoogu jiro biyihii caano boorada. Sig yaanaga daadinne. Qadadeena caadi aa noogu fadhisaa wallaahi. Qadadeena caadi aa noogu fadhisaa. Bismillaah. Biyo caano booraha waaye. Soo baxa. Hadda waxaa idin tuseen wixin dhanaa idin tusnay. Wax yar ka bacdi markii wixin noo kara meeshaan sidaa u quruxda badan oo jawigeeda u degan yahay ayaan fadhiisan doonaa. Intaan qashinka iska qaadi doonaa, dhulkaan fadhiisan doonaa. Waxaan samayn doonaa mooska geedihiisa ma arkin oo asoo guran doonaa. Kaasaa dhiganaynaa, kaasaa bariiska dhinac bariiska ku suginaynaa dhinac malaayga. Marka welina la socdo muuqaalkeeda inta lamaroos waxaa idin leeyahay like noogu dhufo si muuqaalkeena meel dheer noo gaaro. Laba qof asxaabtaadan u share garay. Channelkaa subscribe dhaha dheh. Marka qubaan awjeed asoo yarna waa kanaa. Waa la qaadan karaa umaleynaan yow. Walaa caadi aa loo qaadan karaa. Hadhow qofka beertaan weydiina waxaan dhahaa ma qaadan karaa? Hadduu waa qaadan kartaa idhaa gurigeenaan ku abuuranaa si qumba ii soo bax. Waa kaas wallaahi. Geedkiisa wallaahi xididiisa caadi aa loo qaadan kan camal loo kan camal intuu kusoo baxay caadi u soo weynaaday wallaahi. Inaba caadi ma aha. Marka nala socda ayar ka bacdi waxaad arki doontaa anagoo inta fadhina oo cuntadeena aan cunoona. Muuqaalka nala socda. Wallaahi wuu karay haddaan deji doonaa. Ku kor deji. Koo digsidaan dejinaynaa miya? Okay, koo digsidaan dejinaynaa. Kabacdi malaayga waxaan ku shubinaynaa anagu soo daadinayaa. Anaga haddaan goyne. Malaayga bix. Sande. Malaay. Bisinku qabo. Madax maa ka bilaabeynaa. Malaayga iska bixinaynaa kabacdi maraqiisa cabeynaa. Haye. Soco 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 soco. Maraq noo wareeb, maraq noo wareeb. Maraq noo wareeb, maraq noo wareeb. Maraq noo wareeb. Oh my God, kana dubkiisa waay, kana madaxiisa waay, kan boobsi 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 oo si u laahay. Maraqiisa horta aan caawinaa sida kanaaca dhan aanan u arkin. Weli malaayga bibixiskiisa wadnaa. Maxaasi.
Maxaa waxa ila yaraaday be. Cagaarkan yaa hala yaabina. Waxaan saan cagaaran kabsar caleen waay. Waa noo carfinaa, noo hilibku noo carfinaa. Sidoo kale wax badanaa ku jira fiiri. Maraqiisaan cabi doonaa, maraqaadan caba, lafahaadan jibinaa waay. Malaayga intaa dhiganay. Waxaa samayn doonaa haddana dab kaleedaan shidan doonaa. Waxaan karsan doonaa bariiskaan karsan doonaa. Marka insha Allah waxaan isku imaan doonaa anigoo bariiskeeni iyo waxeena diyaar noo ah, ishina u haaya. Ugu dambeyn alxamdulilah bariiskeena waa noo karay. Hadda waxaa usii socdaa dhankaasi mooska. Waxaa rabaa inaan soo guro saxankii bariiska ku cuni lehni. Foolida mooskaa soo gureynaa marka soo baxa. Sababtoo ah foolida wax usoo gureyna waxay tahay hal saxanaa wadanaa, hal saxan mana kaafi. Waxaan ahay afar qof iyo kaamirmaanka. Ku darsada kaamirmaankan wax micno rabo, kaamirada le noo haynaa. Kaamirmaan saas waay. Soo bax. Mooskaasaa ka helnay. Mooska saa ujeedin ceeriin waaye. Marka gacan fiican fooliya. Meeqa xabaa noo goynaa? Laba xab daay. Inta istaag. Laba xabaa noo kan iyo tan. Hadda hal xab fooliya soo goosanay. Marka dhacankeedna iska allaha dhigi waaye. Hashaa ma noo filan tahay? Hal kale noo fiiriya ala noogu jiraa. Hal kale aan fiirsanaynaa. Qof waliba waxaa rabaa inuu beeraha imaado oo waxaas karsado. Wax adag karsatay khash ahaadaan, qurux ahaadaan, wax waliba waa ku rabtaa wallahi. Marka ani aadaa u jeclahay inaan beeraha camal imaado oo wax ku karsado. Waxyaalaha ugu jeclahay kamid tahay. Okay, laba xab. Ujeedino. Ujeedino labadeena saxan waa wadanaa. Soo bax cameraman. Bariiska waa ku dhigan doonaa mala. Bariiskii malaagiisii iyo wax dhan iskor saaran tanaan ku cuni doonaa. Soo bax cameraman. Ta fadhiisanaynaa. Intaan tatoosinaynaa. Bartaana iska hagaajinaynaa. Waxaan waa caadi. Waxyaalaha waaweynka iska leexjinaynaa. Bartaanaan wax ku cuni doonaa. Bartaan qumbaha geedihiisa iska leexjino.
Bartaan aa ujeediina wax ku cuni doonaa. Marka insha Allah nala socda. Waxyar ka bacdi waxaad arki doontaan anagoo inta fadhino oo saxankeena aan kor fadhino. Nala socda. Dhaf dhaf fariiska. Sug, video la duwaya. Ugu dambeyn, sug, video la duwaya. Ugu dambeyn alxamdulilah bariiskii waa noo kare. Malaayga haddaa webi aan kasoo qabanaynin waa karaa. Brother, waa kaas malaayigii. Waa kaas, waa noo fadhisaa alxamdulilah. Liinta ku meer. Intana aan booradeena noo jirto, wallahi dalkeena ku raaxaysanona. Nimcaa qabnaa, beerahaaga Afgooye ku raaxayso, webigaagana oo gadaasheen ah malaayga kasoo qabso, saxankaagana beerta laga soo gooso, waxaaga dhan fiiri, waxaa dhan aa ujeedi, wax ilaahna siiyo alxamdulilah, inaa ugu shukrisano, alxamdulilah, ilaah ugu shukrinaynaa. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan meel dheer na gaarsiiya. Waxaa rajeynaya muuqaalkan inuu gaaro dad badan. Marka insha Allah adaana sabab u ah. Video like inoo saar, wixii dhiirigelin ah commentiga wax lee kusoo qor, wax lee kusoo qor dhiirigelin ama wixii naga khaldan commenti. Horta wax laha ka tegin. Qof walba muuqaalkan daawana like, comment laha ka tegin, subscribe-kana sidoo kale. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga dadkaan waa la reewaasin yahay, inay dhex dhawaana u baahan yihiin. Marka noola socda.